Kulankii xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii maanta ay soo xaadiri waayeen kulanka qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ee kasoo horjeeda guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxtooyada khilaaf xooggan ay ka dhex wado aqalka sare, islamarkaana maanta in kulanka uu baaqdo ay iyadu ka dambaysay. Xildhibaanada ayaa sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ee khilaafka ka dambeysay ka dhex taagan aqalka sare, waxa ayna carabka ku wada dhufteen sharcigii doorashooyinka ah ay gudbiyeen in xubno ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya ay wax ka bedel ku sameeyeen, islamarkaana aysan aqbali doonin.
Aqalku waxaa saakay isbaaro cad u dhigtay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa isbaaro u dhigatay senataradii ku sugnaa magaalada inaysan imaanin ilaa xal oo dhan bay ka shaqaynayeen. Waxaana sabab u ah aqalkii wuxuu yeeshay gafuurkii madaxtooyada. Taas marka waxaan ku sababeynaynaa arrinta aqalka ka socota baryahan waa arrin siyaasadeed oo ka socota xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayaan ku eedeynaynaa, xafiiskiisa laga abaabulayaa in aqalka sare lagu dumiyo. Kii golaha shacabka ayaa horey loogu soo dumiyey, sida aad ogtihiin, guddoomiye Jawaari lagu soo dilay. Haddana wax kasta oo dalka shuruucdii dalka in lagu maran habaabiyo la rabo, qodobka 47 in loo isticmaalo la rabo, sharcigaa dal lagu maamulaahe, rabitaan shakhsideed dal laguma maamulo. Waxaan leenahay mudana madaxweyne, ka fiirso waxa aad ku dhaqmayso, sharciga dalka inaad ku dumisa aad rabto. Dal hoggaansan dadkiisa iswata ayaa laguu dhiibay 2016-kii doorashada 2017-kii. Maantana rati daba go'an baa wadataa, hoggaan faaruqaana lagaa dhexli doonaa isha muuqata.
Xeerar annaga aan ka soo shaqaynin golaha shacabkana laga qaybiyey. Midaan maanta u soo istaagnay ayaa ah taas, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in waxa meesha laga qaybiyey oo dadka qaar ay nagu haystaan oo inaan annaga ummaddii Soomaaliyeed khiyaano ku samaynay oo wax aan u qalmin usoo diyaarinay nagu haystaan aanay ahayn wixii aan ka soo shaqaynay. Laba heer ama laba jeer ayaa wax laga bedelay, la geeyey, mataqaanaa, loo geeyey golaha shacabka. Taas ay caddayn u tahay in xeerkii aan ka soo shaqaynay la marin habaabiyey, jidkii laga leexiyey, waxna laga bedelay. Taasaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno in aana eeddaas la qaadaynin. Saaxiibadeen oo guddiga nagala tirsanaa oo daraad shirka jaraa'id qabtay oo yidhi waxba lagama bedelinna, hadda inay ismasabidaan oo wax magacooda iyo saxiixooda uu saaran yahay oo wixii ay ka soo shaqeeyeen haddana ahayn ay yidhaahdaan annagaa ka soo shaqaynay, waxaan u malaynaa inay siyaasadun u geysay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas. Waa caddaynteedana waa haysataan, ummadda Soomaaliyeed waa la tusiyey isbarbardhig kii asalka ahaan soo diyaarinay iyo midkan dambe oo la been abuuray waa aragteen. Marka taas ayaa ugu muhiimsan.
Saas darteed marka waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayno, inay shaqadana furanto, golahana aan lagu dheelin. 100 sano bakti ku afurxo ma tarayso. Goluhu waa intaa aragtuu shaqaynayay, muddada u hartayna hal xaraga ah inay ku wada shaqeeyaan baa fiicano la wada joogo. Waxaan leenahay wadajirka ayaa wax ku gooynaa, wadajirkeena shaqada ku fiican tahay, si wadajira inaan u shaqeynaana fiican.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.